Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay wax ka qabashada caqabadaha laga muujiyey guddiga doorashooyinka dalka. Somaliland iyo Kenya oo kala sixiday heshiis ka kooban 10 qodob. Shirka xaqiijinta qoondada haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo madax kala duwan oo ka qayb gashay. Iyo xarunta dhaqanka iyo hibooyinka ee Muqdisho oo warbaahintii ugu wanaagsaneed sanadka 2020 u aqoonsatay warbaahinta Mustaqbal. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso caqabadaha laga muujiyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan ay ku eegeyso wariyaheena Samsam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka iyo cabashooyinka ay qabaan mucaaradka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in la xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhanka ah xukuumadda si doorashada dalka loo qabto. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada dalka inay fuliyaan heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay dib u eegis ku sameeyaan guddiga doorashada ee muranka laga keenay si loo xalliyo tabashooyinka.
Marka walaalayaalow, aynu ku baaqno walaalaheen in dhammaanteen aynu fulino heshiiskii aynu isla qaadannay. Meeshii ar aynu ka qabno ama laga qabo dareenna la isla qaato, in laga wada hadlo lana fuliyo. Qofkii la leeyahay dareen baan ka qabaa, diyaar baanu nahay in laga garaabo, qofkaa la bedelo, labadaa la bedelo. Meeshii la leeyahay ma anfacdo in shaqadu hore u socoto. Hadday jirto gar iyo garowshiiyaba, mar walba danta qaranka iyo horusocodka qarankani u baahan yahay, diyaar baanu u nahay.
Dhinaca kale, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa soo hadal qaaday xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna shaaca ka qaaday sababta ay ku timid in dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarto Kenya.
Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dalka Soomaaliyeed ee maanta u hiloobay inay isdoortaan deganaansho iyo xasillooni siyaasadeed si ay u helaan, waa lagu soo duulay. Yaynaan warmoog noqonin, aynu ogaano xaaladda dalkeennu ku sugan yahay. Waxaa socday baryahanba duulaan tartiib tartiib ah oo xadhkaha soo goostay iyo faragelin qaawan iyo khalkhal amni oo ay Kenya dalkan Soomaaliyeed ku waddo la garab taagnayd baryahan dambe oo dhan. Markhaati ah ka ahaydeen markii dalkan Soomaaliyeed iyo dadkiisu isu yimaadeen oo ay dooneen khayraadka ay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Shirkii London waxa ay keeneen dood cusub oo ay dhulkeenna ku murmaan oo ay baddeenna ku murmaan oo ay yidhaahdaan waa xadgudub dhuleed, waa duulaan dal lagu soo duulay. Dabadeedna ay u yeedhaan safiirkoodii iyagoo diidan horumarka iyo horukaca dalkani uu samaynayo.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee ku aadan arrinta Kenya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay saqdi dhexe ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay qoondada haweenka ee 2021, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaa nooga diyaarisay.
Shirka xaqiijinta qoontada haweenka ee 30% ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Sanadka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, ururada haweenka aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo la tashiyo la sameysay haweenka Soomaaliyeed. Ujeedada munaasabadda waxay ahayd in haweenka ay soo gudbiyaan fariin ah in 30% laga siiyo xilli dowladeedka soo socda. Shirka waxaa hadallo laga siiyey wasiirada wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xamar.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo madaxa jendarka guddiga doorashooyinka qaranka. Xubnaha hadlay waxay xoojiyeen in muhiim ay tahay hubinta kootada haweenka si dumarka ay kaalin fiican ugu yeeshaan dowladda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in haweenku ay dhibaato badan ka soo mareen ka mid noqoshada siyaasadda dalka.
In kuraasta qoondada haweenka labada aqal loo hormariyo haweenka sidii Carta oo kale, 25-ka kursi oon la dooran rag lama dooran. Marka haddii la dhaho kuraasta haweenka oon la dooran ragga lama dooranayo oo loogu kala caddaynin habraacyada hadda socda, waxaan u malaynayaa inaan hadhow meel kale aan daba qabsan doono.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa sheegtay inay ku dadaalayaan sidii kootada haweenka loo xaqiijin lahaa si mar kale ay haweenka saami fiican ay u helaan.
Hadda waxaan rabnaa 30% oo dhammaystiran inaan ku guulaysano doorashadan ee garab nagu siiyaan madaxda dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaad idinka garab nagu siisaan, ani waxaan ogahay inaan leenahay awoodeedii iyo kartideedii. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la soo tijaabiyey. Guddoomiye, waad igu marfuri doontaaye, baarlamaanka waxaan ka nahay 67. Waxaan u malaynayaa kala fadhiyada hadday ugu yar tahay, kala fadhi kasta waxaa soo xaadira 40 iyo ka badan, halka marka kooram la waayo ragga oo haysto 100 iyo 200 iyo jajab xildhibaan aan laga helaynin 100 xildhibaan. Marka annaga keenno 40 annagoo 60 ah, iyagiyo 200 ahna ay 100 keeni waayaan, gaabka waa la ogyahay marka iduu ku maqan yahay kooramka baarlamaanka ka suurtogeli waayey.
Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay waxaa ka qayb ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
In dalkan la gaadhsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah si talada loogu celiyo shacweynaha Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeedna 50 sannadood kadib uu xaq u yeesho inuu codeeyo, qofkuu rabana u codeeyo, taasoo fursad siin lahayd haweenweynaha Soomaaliyeed oo ah kuwa iyagu cod bixiya in 50% iska daa 30% xildhibaan ay doortaan.
Golaha sanadka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira 13 xubnood oo dumar ah, xilli aqalku uu ugub ku yahay xilli dowladeedka dhammaadka ah. Waxaa tilmaamay in haweenku ay musuq ka maran yihiin guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad.
Masiibooyinku dadka la yimaado, dumarku kaalin intee la eg bay ku leeyihiin? Aan soo qaadanna corruptionka ama waxa loo yaqaano musuqmaasuqa. Haddii gabar xafiis loo dhiibo, Maama Khadiijo oo kale, wasiiradayda qaaliga ah, waxa ay ku fakaraysaa waa dirac yar oo qurxoon, fargashi yar, cosmetic, waxyaalo noocaas. Anigu waxaan ku fakerayaa afar naagood, guryo waaweyn, baabuur. Marka xagga corruptionkana sidaas ayaa gabdhuhu hankooda u yaryahay.
Shirka inta uu socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay haweenka ku muujinayaan fariinta ay rabaan inay u dusiyaan dowladda Soomaaliya. Waxaa madasha ka akhrisay Sacadiye Maxamed Nuur, agaasimaha jendarka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha.
Xisbiyadu waa inay ilaaliyaan qoondaha haweenka oo ah 30% musharaxiinta xisbi walba. Kadib heshiiska siyaasadeed ee la isku raacsanaa ee ku saabsanaa doorashada 2020-2021 ee ay gaareen hoggaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah taariikhdu markay ahayd 17-kii Sebteembar 2020-ka, islamarkaana ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka 26-kii Sebteembar 2020, kaasoo xoojinaya taageerada madaxweynaha ee 30% qoondada haweenka ee baarlamaanka ee heer federaal iyo heer dowlad iyo markaas heer dowladaha xubnaha ka ah, iyada oo la raacayo shaqada iyo waajibaadka guddiga diyaarinta dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo ay ku jiraan diyaarinta habka ugu habboon ama nidaamka lagu xoojinayo qoondada haweenka. Kadib ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u sameeyey golaha
Dambeyntii waxaa shirka xaqiijinta kootada haweenka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu dul istaagay arrimo ku saabsan haweenka.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka hore u ansixiyey qoondada haweenka inay noqoto 30%. Tirada hadda fadhida baarlamaanka labadiisa aqal waa 27%. Inta ka dhiman waa 3% ka dhiman. Taasna waxaan filayaa doorashadan 2020-ka in ama 2020-ka 21-ka lasoo dhammaystiri doono.
Shirkan ayaa hordhac u ah shirar ay haweenku qorsheynayaan inay ku raadiyaan kootada, maadaama xilli dowladeedkan uu ka duwan yahay midkii hore oo aanan si fiican loo faahfaahinin arrimaha haweenka quseeya marka loo fiiriyo 2016-kii. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa heshiis ku kala siixday dowladda Kenya iyo maamulka Somaliland, iyadoo heshiiskaasi looga wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Somaliland, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Guuleed Sabriye.
Hogaamiyaasha Kenya iyo Somaliland, Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa kala saxiixday heshiis ka kooban 10 qodob, sida ay warisay saxaafadda maxalliga. Qoraal ka soo baxay wadahadallo ay yeesheen labada dhinac ayaa lagu sheegay inay isku raaceen xoojinta iskaashigooda dhanka ammaanka, xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo la dirirka argagixisada. Bisha Maaj ee sanadka dambe 2021 ayay isku afgarteen in diyaaradda Kenya Airways ay bilowdo duulimaad ay u tagto Hargeysa iyo in Kenya xafiisyo diblomaasiyadeed ka furto caasimadda maamulka. War murtiyeedka maanta oo Talaadaha warbaahinta loo diray ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dib u qaabeyn ku sameyn doonto xafiisyada ay ku leedahay magaalo madaxda Kenya ee Nairobi. Mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland ee u socdaalaysa Kenya waxay fiisaha ku dalban karaan nidaamka online-ka ah ee loo yaqaano e-visa laga bilaabo dhammaadka Maaj 2020, ayaa la raaciyey. Labada madaxweyne ayaa faray mas-uuliyiinta Somaliland iyo Kenya inay ka heshiiyaan faahfaahinta iyo jadwalka farsamo ee lagu dhaqangelinayo heshiiska, si gaar ah arrimaha quseeya ardayda, saraakiisha, beeraha, dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka iyo xirfadlayaasha kale. Labada hogaamiye ayaa ballanqaaday inay sii wadayaan ka wada shaqeynta inay u gogol xaaraan nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Khatarta sii kordhaysay ee Al-Shabaab ku haysa gobolka ayay hoosta ka wada xariiqeen, ayaa lagu daro bayaanka. Hogaamiyaasha caalamka ayay ugu baaqeen inay taageeraan islamarkaana xoojiyaan dadaalada gobolka looga sifeynayo argagixisada. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxay sheegataa in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse adduunku wuxuu u aqoonsan yahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Ugu dambeyntiina, xarunta dhaqanka iyo hibooyinka ee Muqdisho ayaa sanadka 2020 warbaahintii ugu wanaagsaneed Soomaaliya waxay u aqoonsatay Mustaqbal, iyadoo halkaasi Mustaqbal lagu guddoonsiiyey abaalguud. Liibaan Maxamuud Sheekh ayaa warbixintan ku eegaya.
Bandhigga hibada caasimadda iyo habeenka guusha ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka iyo hibooyinka ee Muqdisho ayaa lagu qabtay caasimadda. Mustaqbal Media ayaa loo aqoonsaday warbaahintii ugu wanaagsaneed ee sanadka 2020, waxaana loogu abaalguday munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarunta dhaqanka iyo hibooyinka ee Muqdisho ayaa Mustaqbal Media u garatay warbaahinta sanadka kadib baahintii wanaagsaneed ee Mustaqbal, sida goobta laga shaaciyey.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ugu yeeraynaa inaan guddoonsiino biladan Radio Mustaqbal. Ciddii ka joogta Radio Mustaqbal ha soo dhawaado.
Xarun warbaahineed oo ka kooban maqal, muuqaal iyo website lagu qoro luuqadaha Soomaaliga, Ingiliishka iyo Carabiga way ku yar tahay gudaha Soomaaliya. Warbaahinta Mustaqbal oo ka mid ah warbaahinta waxgalka ee ka howlgasha magaalada Muqdisho waxay shaqaynaysaa in ka badan 9 sano, iyadoo la jaanqaadaysa hadba horumarka tiknoolajiyadda caalamka. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo hibooyinka ee Muqdisho, Xuseen Baari, ayaa ka hadlay muhiimadda ka dambeysa aas-aaska madashan oo halkudhigeedu u ahaa bandhigga hibada caasimadda iyo habeenka guusha.
Farxad bay noo tahay caawa intiinaas oo qof inaan meeshaan ku kulano oo waqti wada qaadano. Waa sanad gabagaba ah oo lasii dhamaanayo, dabayaaqo yahay. Insha Allah kankiisana inaan kulanno sidaan mid ka weyn ayaan rajeynayaa. Qof kastana kusoo qaybgalkiisa waa ku mahadcelinayaa.
Xafladdu maadaamay gabagabo tahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan qiimaha badan, inaan aan guddoonsino shahaado sharaf. Dhammaanna waa mahadsantihiin, insha Allah.
Goobta ay munaasabadda ka dhacday waxaa sidoo kale hadiyado lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo xarumo kale loo gartay kuwii ugu wanaagsanaa sanadkan 2020. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Liibaan Maxamuud Sheekh. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeenee Mustaqbal. Tani intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.